Waxaa dib u soo cusboonaaday muran ku saabsan halka lagu qaban doono shirka maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo odayaasha magaalada Jowharna ay soo jeediyeen in gogasha laga fidiyo magaalada Jowhar, halkaasi shirka lagu qabto. Xuseen Cali Geesey ayaa faahfaahinta warkan Jowhar ka soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu muransan yahay maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halka lagu qaban doono shirka maamul sameynta labada gobol, qaar ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ay mudan tahay in shirka lagu qabto magaalada Jowhar. Nabadoon Cabdiqaadir Shuutaale oo ah odayaasha ku nool Jowhar ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ay tahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka mudan tahay in ay noqoto xarunta maamulka.
Horta marka hore dadka Soomaalida waxaan u sheegaa inaa Beledweyne, Buuloburte iyo Jowhar uu yahay dhul Soomaaliyeed oy Soomaaliya wada leedahay oo dhammaanba ay u qalmaan, laakiin ay kala mudan yihiin. Jowhar waa magaaladii sida dhabta ah Soomaalina ay og tahay lagu martigeliyey dowladda hadda federaalka ah oo shaqaynayso oo la baafinaayo. Waa magaaladii dowladdii oo dhan ay yimideen, madaxweynihii uu yimid oo ra'iisul wasaarihii uu ku shaqaynaayey oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ku shaqaynaayey, xarumihii iyo wixii oo dhan waa u dhan yihiin. Waa magaalo ka baxday, maxaa idhahdaa, tijaabo ka baxday waaye. Jowhar waa tijaabo baxsan tahay.
Iyadoo maalmahan dadka qaar ay magaalada la dhex marayeen in laga dhigayo magaalo madaxda maamulka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay noqoto magaalada Buuloburde, ayaa waxaa sidoo kale Nabadoon Shuutaale uu tilmaamay in magaaladaasi noqon karin mid shirkaasi lagu qaban karo.
Meelaha kale laakiin meel tijaabo ay u baahan yihiin sida Buuloburte oo kale oo hadda la og yahay in ay go'doonsan tahay oo shicibkeediiba waxay cunaan diyaarada loogu geeyo, meeshaasaa shir lagu qaban karaa ma qabo ama caasimad aa noqon karto magaalada Jowhar. Laakiin waa magaalo waxaasoo dhanba horay boorka iskaga jaftay oo dhammaan xarumo ay dowladda ku shaqeyn karaan mug iyo cufba leh waa oo buuxi karto kaalintaas. Soomaali oo dhan waa magaaladii ugu horeysay oo ebed matasho magaalada Muqdisho oo dowladdiiba ay u noqoto xarun ku meel gaar ah. Meesha ay kaalinta labaad degmada Baydhaba ay ka soo gashay. Saas aageed mar haddii horeba ay u matasatay in ay matasho caasimadii guud ee dalka, maxaa u diidaya in ay marka dowlad goboleed ay magaalo madax u noqoto? Waxaan u sheegaa dadkaas horta tanankaa eri aqle ma aha. Qof walba xisaabtamo, magaalo walba waxay ku mataysan karto iyo wixii daliil ah hala keeno. Soomaaliya maanta waxay iskaga hortimid markii shay qof uu tilmaamo, qof kalena inuu obstacle uu keeno. Obstacle wax soconayo oo shaqeynayo ma aha. Waxaa loo baahanya waa howl u socod, maan dib u socod mala rabo. Waxyaabaha Jowhar lagu dhaleeceynayo ama meelaha kale dadka horta ku fiiqaayo waa obstacle. Obstaculena rosa ka yaala roso. Waxaan ugu baaqaa reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexe inay gacmaha isqabsadaan ayaga oo isku kalsoon labada dhinacbo, oo meel walba meeshii markaas loo idmada ay tahay meeshii Ilaahay uu kalaala noqdi, balse degmada Jowhar ay ku fiican tahay in baashaas magaalo madaxdeeda laga dhigo. Intaasaa ugu baaqanaya ayaga oo wadajir ina ay arrintaas ay u codeeyaan.
Cabdiqaadir Ilkacse oo ka mid ah odayaasha ku nool Jowhar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar magaalooyinka kale ay kaga wanaagsan tahay nabadgelyada.
Jowhar waxaan ku dooranay inay ammaankeeda aad iyo aad u sugan yahay oo wax khilaaf ay iska jirin, dadweynaha dhanna ay og yihiin. Haddana caasimad ahaan haddana way ballaaran tahay. Waxay caasimad camal ay matalaysaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar. Laakiin haddii oo la dhaho Beledweyne ama Buuliburta lagu qabana la dhaho, waa meel yar oo tuule ah oo caasimad lagu tilmaami karin. Sidaas ayaan ananka ola jeclaanay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar.
Oktoobar dhammaadkeedii ayay ahayd xilligii uu wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu soo magacaabay guddi ka kooban 14 xubnood ee maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse waxaa taasi ka diiday shacabka iyo odayaasha ku nool labada gobol. Haddana waxa uu muran ka taagan yahay halka ay noqon doonto magaalo madaxda shirka martigelisa. Xuseen Cali Geesey, Kalsan TV, Jowhar.